أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: مثل الجنة، jannadii tilmaanteeda, allatii jannada wucida almuttaquun, dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay iska ilaaliya loo yaboohay, tajri tu ay yaacaysa wey, min taxtihaa taxta ashjaariha wa qusuurihaa alanhaaru, webiyadii tu ay yaacayaan weeye, dureerayaan. Ukuluhaa ma'kuuluhaa, waxa laga cuno, daa'imun daa'im weeye, wadiluhaa hadhkeedana daa'imun wey. Tilka taadaas Cuqba aladiina kuwii cudhibtooda wey, ittaqow is-ilaaliyey, wa Cuqba alkaafiriin, kuwa gaalada cidhibtoodana annaaru, naartii weeyuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jannada dadka muttaqiinta ah Ilaahay uu yaboohay, Ilaahay uu u diyaariyey inay abaalkooda iyo jasahooda noqoto jannadaas, haddii la dhaho tusaalaha laga bixiyo, mahmaah iyo tilmaan ha loo yeelo, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waa mid barwaaqo ah, nicmo ah. Ayada waxaa dareeraysa oo soconaysa taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyadii macruufka ahaa ee afarta ahaa. Ukuluha ma'kuuluha, waxaa laga cuno, hamaruha midhaheeda, naciimuha raaxada dhex taallo, daa'imun tu iska daa'ima oo lagu waarayo oo marnaba dhammaanaynin wey. Wadiluha harhkeedana waa daa'im, wadillin mamduud baa Ilaahay yidhihoo hooska adduunyada qoraxdaa baabi'isa oo tirtirta, kolba dhan kaga imaata, ama qoraxdii haddii laftirkeedii la teedo waa iska baaba'aa. Hoodhka jannada asagu sidaas ma ah, qoraxayba beddelayso ama baabi'inayso ma ah, waa iska daa'im. Ilahay wuxuu yihi midda tilmaantaas leh, mathaluljannati, hadda khabarkeedu tajrida in laga dhigo oo tajrida ay tahay bimacnaa annaha tajri, mathaluljanna tajri annaha tajri. Maya, mathalka in zaa'id laga dhigan ceraab ahaan waa loo sheegay, oo aljannatu alatii wucida almuttaquuna tajri, way soconaysaa, saasna ayadana waa la sheegay. Ama mathalka intii khabar laga dhigo, in khabar inta laga dhigo mubtadihii la qadaraba, maya, iyada mubtade laga dhigo khabarkeedii muqadar laga dhigo, mimaa qasasna caleyh, waxyaabaha aan kaaga warrannay oon kaa raaridnay nebi ow kugu akrinoon ku barnay waxaa ka mid a mathaluljanna, jannadii sifadeedii tilmaanteedii baa ka mid ah, alatii wucida almuttaquun tajri xaala kowniha tajri min taxtiha alanhaar, iyo ciraabo kaloo fara badan. Ukuluhaa daa'imun wadiluha. Tilka jannadaasi Cuqba aladiina ittaqow, kuwii Ilaahay ka baqay ee Ilaahay iska ilaaliyey, xumaha iska ilaaliyey, macaasida shirkiga kulli iska ilaaliyey, ku dhowrsaday Ilaahay daacadiisa ku dhowrsaday, kuwa ayaga ah cidhibtooda wey meeshay ku dambaynhayaan ay u aayahayn, ma'aalkooda iyo marjicooda iyo munqalabkooda waa halkaas. Wa Cuqba alkaafiriina annaar, kuwa gaalada cidhibtoodu meeshay ku dambaynayaan waa naar, ayadu aad bay u kala fog yihiin. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yafraxuuna way farxayaan, bimaa kiibay ku farxayaan, unsila la dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi kuwii isbahaystay waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yunkiru inkiraya, bacdahu kitaabka qayb ka mida inkiraya. Saasuu Ilahay lehay subxaana wa tacaala. Waladiina aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay waa kuwey? Kitaabkii Towraad ama Injiilha wey, alyahuuda wanasaara weeyaan. Yafraxuuna bimaa unzila ilayk, wax laguu soo dejiyey yay ku farxayaan. Waa man aamana minhum, ninkii Ilaahay rumeeyey, Nabi Maxamed rumeeyey, xaqi siduu ah u raacay, Qur-aanka lagugu soo dejinayo way ku farxayaan, way jecel yihiin, way ku bishaaraysanayaan. Waxay og yihiin annahu alxaqu walwaxyu min cindi illaah, xaqii iyo waxyigii Alla agtii ka yimid inuu yahay yay og yihiin, saasay ugu farxayaanoo waa mu'minuu ahlilkitaabi yay ka warramaysaa aayaddu. Isla ayagii baa laga sii warramaya oo Ilahay wuxuu yidhi: wa min alxasaabi minhum, kuwaas ahlu kitaabka ah ee mutaxasibiinta ah isbahaysanayo, nabiga dhibkiisa iyo dagaalankiisa isku bahaysanayo.
Waxaa ka mid a qolyo diidaya Qur-aanka, qayb ka mid a, qaybo ka mida diiday. Dee dad ahlu kitaab ay ahaayeene, kitaabkoodii muxarafka ahaa ee la bedelay ayay u bandhigayaan waxigii soo degay. Wixii waafaqa kitaabkoodii xoogaa waxay dhahayaan kitaabkeenni wuu waafaqsan yahay, markaas ma diidayaan inay yani uusan xaqba ahayn, ma diidayaan. Lacalla la arkay inay u diidaan xagga kitaabkeenni iyo culamadaanadii yaa laga faa'iidaystay oo laga qortay, saas oo kale inay dhahaan mooyeene, diiyakaas diidi maayaan. Wixii waafaqsan wixii ay nasakheen oo agtooda ahaa iyagu taxriifiyeen, laakiin wixii muxarafkoodii khilaafa, baatilkay gacmaha ku qorteen wixii khilaafa way inkiraya. Marka maxay noqdeen? Kitaabkii qayb ka mida kuwa rumaynaya, qayb ka midana beeninaya yay noqdeen. Waa kuwii ayagu kafarada ahaa oo ahlulkitaabkii ka mid ah. Ayadda waxaa kaloo loo fasiray waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk, kuwii kitaabka la siiyey way ku farxayaan wixii lagugu soo dejiyey ku farxayaan. Oo dadkii ahlu kitaabka ahaa ay rumeeyey kitaabka Qur-aanka ah, kutubihii hore magaca Ilaahay oo kutubihii hore ku badnaa yaan Qur-aanka horta hore ku badnayn. Waa Arraxmaan, lafdiga Arraxmaan la yidhaahdo siday mufasiriintu leeyihiin. Marka xoogaa ayagoo yaabanoo war Raxmaankii aaway, magaca Ilahay Raxmaan ee kutubteenna ku badnaa aaway, ayagoo leh, yaa Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa ku soo celceliyey in badan oo uu ku soo batay magacii Raxmaan ahaa sheegitaankiisii. Markaasay ku farxeen oy labadii kitaab inay iswaafaqsan yihiin sii yaqiinsadeen. Sidana waa loo fasiray. Wa min alaxzaabi marka waxay noqonaysaa kuwii gaaladaha bay noqonaysaa oo Carabta ahaa, kuwaasaa lagu fasiraya markii lafduraxmaan aayadda qaybteeda hore lagu fasiro. Kuwaas isbahaystay ee Carabta ah ee mushrikiinta umiyiinta ah, qaar ee Qur-aanka qaybo ka mida inkirayaa jira. Asmaada Ilaahay ee Qur-aanka ku soo arooray qaybo ka midana way diidayaan, qaybana way ogol yihiin. Oo lafdu Allah way ogolayeen, Arraxmaanna waa kay diideen oon ka soo warranoy ay dhaheen ma nadri ma nacrifu araxmaan ilaa raxmaan alyamaama, raxmaan alyamaama Musaylima ka wada inkaarqabihi ka un baan naqaanaa, ku kaloo oo alla ma naqaanay dheheen. Wahum yakfuruuna biraxmaan, waa kii Ilahay uu soo yidhi subxaanahu wa tacaala, wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun, waa kuwa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka asmaadii Ilaahay Qur-aanka ku jirtay qaar inkiraya. Qul waxaa tidhahday nabi Allow, inamaa umirtu waa lii amray, inamaa umirtu waxaa uun lii amray an acbud Allah, Ilaahayna caabudo, walaa ushrika aana u shariig yeelin, bihi billaah aan waxba ugu shariig yeelin. Ilayhi ilallaahi unbaan adcuu ugu yeedhayaa, wa ilayhi ilallaahi unbay ahaatay ma'aabi, aniga marjicayga xag Ilahay unbay ahaatay. Waxaad tidhahdaa anugu waxaa la i amray oo keliya Ilaahay inaan keligii waxidoon caabudo, walaa ushrika bihi, cibaadadana cid kale aan la wadaajinin, towxiidkaas unbaa lii amray. Ilayhi ilaa hada tawxiidi baan adcu, towxiidka iyo waxyadaaniyada Ilaahay, Ilaahay diintiisa yaan Ilahay dadka ugu yeedhaya. Wa ilayhi ma'aabi, meeshaan u noqonhayo oon abaal fiican ka rabana waa Ilahay xaggiisa. Saa iyada ku dheh. Ayagu marka say rabaan ha u dhaqdeen, waxay rabaan ha sameeyeen, waa laga dambeeya. Wakadalika sidii kama anzalna alkutuba ilaa rusulihi yaan anzalnaahu soo dejinnay kitaabkani xukman xaaluu yahay xukunkuu carabiyan carabi ah. Walain ittabacta haddaad raacdo nabi Allow ahwaa'ahum, hawadoodii naftoodu say jeceshay haddaad raacdo, bacda maa jaa'aka kii kuu yimid gadaashii oo min alcilmi aqoonta iyo yaqiinta ah, maa laka kuma ahaanin min Allaahi min cadaab illaah cadaabka Ilaahay min weliyin ku kaaga gargaara, walaa waaqin ku kaa dhowroo kaa ilaaliya heli maysid baa Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaan rusushii hore aan ugu dejinnay, kamaa anzalna calaa man qablaka min alrusuli kutuban biluqaati qowmihim, kutub axkaam diin aqoon ka warramayso qoomkoodii luqaadkoodiina lagu soo dejiyey, sidaa un baan adigana kugu soo dejinnay xukman carabiya, kitaab qur'aan ah oo xukum ah, xukun ka hadlayo iyo diinta iyo dadka sidii lagu kala harigi lahaa oo carabi ah, luqada carabiga ku socdo. Walain ittabacta ahwaa'ahum, haddaad hawadooda raacdo filmilla diinta, ayagu waxaa hawo u ah oy dabagalaan, waxaa diin u ah oy dabagalaan hawada. Haddaad hawada marka ka diin yeelasho Ayagu hawadoodii ka diin yeesheen. Ama aad raacdo ahwaa'ahum fi lqibla, qiblada aad u tukanayso haddaad hawadooda ku raacdo, bacda maa jaa'aka min alcilmi, oo xaqii iyo aqoontii iyo diintii ku soo gaadhay, maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Ilaahay ka heli maysid cadaabkiisa cid weli oo kaaga gargaarta. Maa laka ku ahaan maayo min Allahi min cadaabihi min waliyin min naasir, ku kaaga hiiliyo, walaa waaqi min xaafid, ku kaa dhowran oo kaa ilaaliyo heli maysid Ilahi subxana wa tacala. Ayadaha Qur-aanka Nabiga sala Allahu alayh wasalam ammaanadiisu inay sarraysay, rusushuna ammaano Ilaahay ay u ahl yihiin, ammaano Ilahay wixii uu ku aaminay meelaha ishaaraysay ka mid tahay oo caddaynayso meeshan ayada ah. Maxaa yeeley hadduu wuxuusa samaystay ay tahay canaanta noocan oo kale ah iskuma soo wajaheen. Walaqad arsalnaa, walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay, rusulan baan dirnay, min qablika hortaa baan dirnay, wajacalnaa waan yeelnay, lahum ayaga aswaajan haween baan u yeelnay, waduriyatan awlaad ayaan u yeelnay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul u ahaan mayso, u asixi mayso, an ya'tiya biaayatin, mucjiso inuu la yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisa in la helo mooyaane. Likulli ajalin, madal kasta waxaa u ahaaday, kitaabun, kitaab baa u ahaaday bu Ilahay subxana wa tacaala, qoraal qoran ayaa u ahaaday. Waan dirnayoo rusul baan dirnay adi hortaa Nebi Maxamedow, rusushaas unbaadna adigu ka mid tahay. Rusushii hore aan u dirsan jirnay lihidaayati alkhalqi, khalqiga inay hanuuniyaan oo Ilahay iyo dariiqiisa tusaan, rusushii aan u dirsan jirnay ayuunbaad ka mid tahay, wax kale ma tihid, wax kale ma tihid. Wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, rusushaasna adoo kale un bay ahaayeen, haween bay lahaayeen, awlaad bay lahaayeen, way cuni jireen, way cabbi jireen, way guursan jireen, haweenkooday la mucaamulan jireen, waa ka awlaadi jireen. Basharan min albashar, bashar bini aadamka ka mida ayay ahaayeen. Ilaahay ha u waxyoodo oo ha qiimeeye. Malaa'ig maysan ahayn aan cunaynin, aan cabbaynin, aan guursanaynin ma aysan ahayn. Aduna sidii unbaad qul maa kuntu bidcan min arusul, wax cusub ma tihid. Markay dhaheen yahuudi iyo mushrikiintii labada way dhaheen, markuu aswaajta badiyey sala Allahu alayh wasalam, maba badan u guursaday, waxay dhaheen maa himmatu hada arajuli ila annisaa, ninkan hawadiisa iyo jaceylkiisu wax kaleba ma aha, rabitaankiisu waa un haween unbuu rabaa bay dheheen. Inuu si fiican uga fara qabsado, hami kale ma leh. Hadduu rasuul Ilaahay yahay oo addoon Ilaahay soo dirsaday uu yahay, ma guursadeen, ma owlaadeen, dadka si u dhaqmo uma dhaqmeen bay dheheen. Tii baa Ilaahay beeniyey subxana wa tacaala. Rususha unbaad ka mid tahay. Wamaa kaana lirasuulin an yatiya biaayatin ila biidni illaah. Ilahay wuxuu ka jawaabaya odhaahday ahayd, hadduu rasuul yahay aayad ha keeno, aayadihii iyo mucjizadii rusushii hore la siin jiray oo kale ah, ama midda annagu aan ikhtiraaxayna ah, aan dalbanayna ah. Wamaa kaana rasuulin, rasuul oma habboona, oma asaxdo, u suurageli mayso an ya'tiya biaaya, inuu la imaado shay mucjizo ah oo ummadihii loo diray oo la imaado, ilaa biidni illaah, Ilahay inuu ogolaado oo qadaro ka raadi noqdo mooyaane, markaasuu la iman karaa. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin, qada iyo qadar kastoo Ilaahay uu leeyahay waxaa uu ahaaday kitaabun qad katabahu fiihi, qoraal uu Ilaahay ku qoray ayuu leeyahay, wa waqtun yaqacu fiihi, waqti uu dhacayo ayuu leeyahay. Ajalka marka maxaan ku fasirnay? Qadaha Ilahay iyo qadarka Ilaahay. Qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay wuxuu azali ahaan Ilaahay u qadaray, uu u xukumay. Shay kastoo qado iyo qadar Ilaahay ah wuxuu leeyahay qoraal horay loo qoray oo uu ku qoran yahay, iyo waqti qoraalka asaga oo caddaynayo qadahaasi uu fulayo. Marka waxyaabaha ka mid Ilahay qadarkii qadaha Ilahay ka mid a, rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday mucjizada uu la imaan doono, waqtiga loo imaan doono, nooca ay tahay qoomka mucjizada iyada ah loo keeni doono. Likulli ajalin kitaabun waxaa lagu fasiray oo kale ajalka asaga ah ee likulli ajalin ajalahu llah, madal kastoo Ilaahay uu madaleeyey waxay leedahay kitaabun qad kutiba fiihi, qoraal lagu qoray. Wax madalle ma jiro, waxyaabaha la madaleeyey ah ama muddo leh ma jiro ilaa qoraal baa ka qoran muddadeedii ay dhacaysa. Waxyaaba mu'ajalaadka ay waqtiyada leh. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiray aayadda taqdiim iyo takhiir inuu ku sugan yahayo, likulli kitaabin ajal, kitaab kastoo samaawiga Ilaahay uu soo dejiyo madal buu leeyahay, waqti Ilaahay uu soo dejinayo iyo qoom lagu soo dejinhayo Iyo wuxuu koobay oo dhan madal bay leedahay. Likulli kitaabin ay likulli kitaabin ajal, saas weeye macnuhu. Kitaab kastoo samaawi ah madal uu ku soo degayo iyo waqti uu soo degayo ayuu leeyahay. Yamxu llaahu maa yashaa, yamxu llahu ilaahay wuu tiraa, maa yashaau wuxuu doono, wayuhbitu waa sugaa, maa yashaau. Wa cindahu ilahay agtii waxaa ahaaday ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii oo lowhulmaxfuudka ah ayaa ilahay agtii ahaaday subxaanahu wa tacaala. Yamxu llahu maa yashaa wayuhbit. Ilaa dhowr iyo toban, 15 tafsiir ka badan ee aayaddu culimmadu u yeeleen, dhowr xabaan ka soo qaadaynaa in sha allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay yamxu llahu maa yashaau wayuhbitu. Mufasiriintu waxay dhaheen qayb ka mid ah aayaddu waxay ka hadlaysaa nasakhay ka hadlaysaa, ee kutubta ilaahay la nasakhayo aya faraaisha iyo axkaamta la nasakhayo. Marka yamxu llahu ilaahay wuu sugi, wuu tiri, maa yashaa, wixii inuu nasakho uu rabo ilaahay oo xugna oo kitaab hore u soo degay ah, waa ilaahay waa masaxahaya oo waa nasakhahaya oo meesha buu ka saaraya. Wayuhbitu wuu sugi xukunka uu rabo, kitaabka uu rabo yuu ilaahay sugayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo tafsiiro aayadda lagu fasiray yamxu llahu maa yashaau wayuhbitu, waxaa lagu fasiray ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu tiraa, wayuhbitu wuxuu rabana ilaahay waa sugaa. Waxyaabaha kaloo maqaadiirtiisa iyo qadihiisa ilahay ka mida subxaanahu wa tacaala iyo axkaamta uu rabo waxbuu ka bedelaya, waxna ilahay inuu wax ka bedelaba uguma talagelino, wax iska suganba wey, wax laga bedelaya. Kuwaas sugana waxba laga bedelayna waxaa ka mid ah alsacaada, alshaqaawa, alajal, alrisq. Afartaas waa ihbaat, iyagu waxba lagama bedelo. Laakiin waxyaabaha kale waxbaa ilahay uu ka bedelaa subxaanahu wa tacaala, oo waa bedeli karaa, waa tiri karaa ilahi subxanahu wa tacaala. Yamxu llahu maa yashaa wayuhbitu waxaa lagu fasiray afartii ayadahay laba bedelaanka hadda aan soo sheegayna, oo sacaada iyo shaqaawa, risqiga iyo ajasha laftirkoodu ilahay wax ka tiraa, waxbuu ka bedelaa. Hadduu rabana ilahay wuu sugaa, wax ka bedeli maayo, sidii horey loogu qoray ay ku soconaysa. Saas daraaddeed Sayid Cumar iyo Cabdillahi Mascuud labadaba waxaa laga wariyaa markay xajka oo kale dawaafayaan, waqtigii dacwadu inay ducadu mustajaabada tahay ay u arkaan, inay ku ducaysan jireen: Ilaahay haddaad igu qortay, allahuma in kunta katabtanii fi ahli asacaada faahbitnii fiiha, haddaad sacaadada dadkeeda igu dhex qortay ilaah igu sug. Wain kunta katabtanii fi ahli shaqaawa, dadka ashqiyada ah ee dhur darsaday kuwa haddaad jumladooda igu qortayna, famxunii, ilaahay iga tir, wa ahbitnii fi ahli sacaada, fainaka tuhbitu ma tashaa, fainaka tamxu ma tashaa wa tuhbitu wacindaka umu lkitaab. Saas inay ku ducaysan jireen. Yamxu llahu maa yashaau wayuhbitu wacindahu ummu lkitaab waxaa lagu fasiray diiwaanka xafadada malaa'igtu ay qorayso ee xafadada ah ee acmaasha iyo wax addoonku ku hadloo dhan ay ku qoran tahay, ka asagaaba ilahay wuxuu ka tiraa wax allaale wixii hadhow laa hawaaba walaa ciqaaba fiih. Ayagu waxay ku amran yihiin wax addoonku hadlaba inay qoraan ay ku amran yihiin. Wixii hadhow aan addoonka laga hawaabinaynin loona ciqaabaynin, wax kuma ool ah, ka asaga ah akaltu waan cunay, sharibtu waan cabbay, kharajtu waan baxay, dakhaltu waan soo galay, qultu kada waxaasaan sheegay, waxyaabaha noocaasa oo addoonkuna saadiqa uu ku yahay uu ku sheegayo oo hadhow thawaab ciqaab aan lahayn, ka asaga waa la tiraya. Wixii ciqaab iyo thawaab ay ka ratibmahayo ayuunbaa lagu baaqiya. Ilahay yuthbitu waa wixii ciqaab iyo thawaab uu ka ratibmahayey, yamxu llaahuna wixii labada midnaba ay ka ratibmaynin weeyaan. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit waxaa kaloo lagu fasiray in Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha dunuubtooda lagu fasiro, dunuubta addoommaha wuxuu rabo ilahay ka tiraa oo ka cafiya, wuxuu rabana ilahay waa sugaa, addoonka waa ku qaadaa, xaqaabtiisa ayaa lagu qaadaa yowma alqiyaama. Maya, addoonka laftirkiisa ayaa lagu fasiray. Addoonku rabo ilaahay waa tiraya, waa baabi'inaya, waa tiraya. Daacadii iyo khayrkii lagu ogaan jiray yaa laga zuulinaya, khaatumadaa ka hallaabayso, balaayo asagoo ku jiray tiis imaanaysaa, naartuu aadaya. Addoonkuu rabana ilaahay waa sugaya, daacadii iyo khayrkii iimaankiibuu ku sugayaa ilaa uu kaga geeriyoodo. Wa cindahu umu lkitaab, aslu lkitaab lawxulmaxfuudkii baa agtiisa ah, oo wax allaale wixii dhici doono dhan ilahay uu ku qoray oo uu ku sugay subxaanahu wa tacaala, iyo wixii wax iska bedeli doonaan iyo waxaan waxba iska bedelaynin subxaanahu wa tacaala. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak. Waima nuriyannaka, haddaan ku tusno nabi allow, bacda aladii kii qayb ka mida, naciduhum aan u yaboohayno, Ama aan ugu goodinayno, aw natawafayannak, haddaan adiga ku oofsanno, fa inamaa calayka, adiga dushaada waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaadhsiin, wa calaynaa, annaga dushaanada waxaa ahaaday uun alxisaab, abaalmarin iyo xisaabta. Waxaan ugu goodinno inaan ciqaabi doonno, on halaagi doonno hadday amarka diidaan, diinta hor istaagaan, waxa ah ee ciqaabta Ilaahaya haddaan ku tusinno, adduunka aan ku qabadsiinno oo ishaadu ay ku qabowsato, iyo haddii aanan cadaabin adoo fiirinaya oo wuxuu cadaabkoodii dhiman yahay adi aad adduunka ka tagto, labadaba waa isku mid. Maxaa yeelay adigu waxaa kuu yaallaa wuxuu yahay waajibkaada ah albalaaq, gaadhsiin wey. Waqad adayta waajibak, waajibkaadii waad gudatay. Kuwana adduunyada in ciqaabtooda lagugu tuso iyo in ciqaabtooda la dibdhigo oo adiga gadaashaa Ilaahay u ciqaabo, may ciqaabtay mudnaayeen aakharadii jazahooda qiyaamadaba lala sugo, howl Ilaahay u taallo wey. Hawshaa Ilaahay u taallana waajibkaada adiga ma aha. Saasaa la Nabi sal alla alay wasalam, fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna anagu na'ti alarda, ardadii inaan u imanayno, nanqusuhaa, xaal aan nusqaaminayno, min atraafiha, barbaradeeda aan ka soo nusqaaminayno. Wallahu Ilaahay yaxkumu, kii xukuma wey, laa mucaqiba, wax bedeli karo, lixukmihi, xukunkiisa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degtata wey. Maysan gaaladu arkaynin oy ku taamilo qaadanaynin annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, amarka iyo maamulka annaga dhulka inuu ku imanayo oon barbarada ka soo nusqaaminayno, barbarada iyo dhinacyihii laga soo wado, dhulkii laga soo wado. Culamadu waxay ku fasireen aayaddan ayada, culamadii hore ee mufasiriinta ah, qoladan dambe oo waxbay ayagu wadwadaan waxaa inuu nadariya ay iska tahay, hadda un muuqato hadhow bedelmi doonto, maya inay xaqi sugnaa ee Qur-aanka lagu fasiri lahaa ay tahay. Qolada alicjaaz alcilmiyu fi lqur'aani wasunna ka hadasha aayadda siyaabo kale u fasiraan. Taas waa iska nadariya, inay xaqiiqoobi doonto, Qur-aanka tafsiir u noqon doonto, u noqon kartay inay kalena khilaaf baa ku jira. Tii mufasiriintii hore ku fasiri jireen ayuun baan iska qaadaynaa. Marka waxay ku fasireen culammadu futuuxda nabiga loo furay sala allahu alay wasalam, futuuxaadka nabiga loo furayo oo markii jihaadka la amray ay yani ma aragtay daar daaraha ka mida iyo deegaan deegaanada ka mida, dhul dhulalka ka mida uu nabigu qabsanay sala allahu alayh wasalam loo furay. Haddana kii ku xogay, haddana kii ku xogay, ayagii deganaa ee gaalada ah ee kolba dhinac, kolba barbar, kolba jaho ayaa laga soo gelayaa oo daara islaamka bay daartii noqonaysa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam deegaankii uu xukumayay islaamka uu ka telinayay yaa sii durkayoo sii ballaaranay, kii gaaladana wuu soo nusqaamhayaa oo waa sii baaba'ahaya, waa sii baaba'ahaya. Intaa ayada may ku taambilo qaadanayn addoon aan wadanno oon kaalmaynayno oon raalli ka nah hadduusan ahayn miyaa bilaadda loo furi lahaa oo dadkii asaga mabdahaan ka soo horjoodayna waddankooda uu sii baabi'i lahaa, sii nusqaami lahaa, kiisana uu fii sidiyaadin ziyaado miyuu ku sugnaan lahaa? Intaa may ku taamilo qaataan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray nanqusuha min atraafiha waa halaagii ummadihii hore Ilahay uu halaagay. Ayaga dhan kasta waxaa ka jira ummad sidan oo kale rususheed intay u caasiday, ka hor imaatay, la baabi'iyey, daarahoodii kharaab iyo aahaartii uu muuqdo. Nusqaanta arladii hadda ka hor gashay oo ciqaab iyo halaag ahaan u gashay oo barbaradooda ka muuqata oo dadkii sidoodoo kale u dhaqmay lagu sameeyey, taa mayru ku taambila qaadanaynin oysan arkaynin. Mufasiriinta qaar ba ayaddan waxay ku fasireen ardada nusqaanta Ilaahay atraafta uu ka soo nusqaaminhayo, ka soo baabi'inhayo, ka soo halaagayo, waxay ku fasireen bimowti alculamaa, culamada dhimashadeeda. Culamada hadday baaba'do, haddii halaag ma dhimano. Nabiga xadiid ku yidhi saxiixa: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga kuma baabi'iyo siibid addoommaha uu ka siibayo, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Culamada dhammaashaheeda ayuu Ilaahay cilmiga ku baabi'iyaa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, hal caalima Ilaahay markuusan reebin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysanhayaan madax jaahiliina. Fa su'iluu, waa la weydiin madaxdii, fa aftow, way jawaabayeen, bigayri cilmin, fadalluu wa adalluu, wayna dhumeen, wayna dhumiyeen. Marka kaasaaba halaagaba haddii xagga caalim hebel baa ku dhintay, qaarad hebel caalim hebel baa ku dhintay, hebel waa ku tegay haddii la dhaho, haddii dhulkii halaagii baa ku soo socday iyo diin la'aantii waa soo baaba'ahaya, waa soo nusqaamahaya, waa soo nusqaamahaya. Cabdullahi bin Mascuud baa kii dhihi jiray, mise Ibnu Cabaas mid buu ahaa, Cabdullahi bin Mascuud ahaa baan jeclahay, mowtulcaalimi thalmatun fi lislaam. Ninka caalimka geeridiisu waa fangor iyo dhaawac, gebijab Islaamka ku dhacay. Laa yasuduhaa shayun ma ikhtalafa alleylu wannahaar. Wax salmadii iyo fangortii iyo gebidunkii islaamka gaadhay markuu ninka caalimkaa dhinto, meeshii ayadu wax soo buuxin karana ma jiro inta adduunyadu habeenkii maalintu ay isdaba marayaan oo adduunyada ay dhuman tahay. Ma calaamatu halaakinaas baa Saciid ibnu Jubayr lagu yidhi, dadka inay halaagsameen, dhulku inuu baaba'ayo maxaa astaan u ah? Markaasuu wuxuu yihi halaaku lculamaa. Culamadu haddii halaagsanto waa astaan iyo dhulkii baa lasoo wadwadaa oo inuu baaba'ahayo yaa meesha laga fahmaya. Marka halaagga culamada ayadda waa lagu fasiray iyo geeridooda ay adduunyada dhaafayaan. Na'ti alarda nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkum. Ilaahay ka xukumo weeye adduunka maamula tadbiiriya, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid bedeli karta ma jirto, cid burin karta ma jirto, cid ka daba tegi karto ah war waxaas maxna male dhihi karto, su ugu talagalay u soconaysa. Wahuwa sariicu xisaab, ciqaabtiisuna way deg deg badan tahay oo waa deg deg wey, waa deg deg, waa isla joog. Oo macnaha markuu khalaa'iqda yowma alqiyaama ilahay xisaabayo, intaasoo uun ilaahay ah yuu bidayar ilaahay ku xisaabaya subxaanahu wa tacaala. Maya, xisaabtiisu waa deg deg ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kuwa gaalada ciqaabtooda adduunyadu ku ciqaaba ilahay hadduu damco cadaabkii waaba la taagan yahay. Wax soo socosho iyo ufikir iyo ka shaqayn u baahan, diyaarin u baahan ma ah. Sariicu ciqaab, ciqaabt xisaabtiisii iyo jasihiisii baa deg deg ahoo adduunyada inta la joogaanba waxba ahaynba, aakhiradii bay kula taagan tahay. Iqtarabat isaaca, ataa amrullah. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica. Waqad makara aladiina kuwii way hakradeen, min qablihim ayaga ka horreeyey, falilaahi ilaahay buu u ahaaday almakru makriga abaalmarintiisa, jamiican xaaluu yahay makrigu idaylba. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa tagsibu kullu nafs, naf kasta waxay kasbanayso ilaahay waa og yahay. Wasayaclamu lkufaaru, gaaladu way ogaan doontaa, liman cuqba daar, daarta cidhibteeda ninkay u ahaanayso gaaladu way ogaan doontaa buu ilahi subxana wa tacala u yidhi. Waqad makara aladiina min qablihim, kuwan makriga kugu hay, hagarta, dhagarta, khadeecada, dhibku ay kuu maamulahayaan ay kugu tashanhayaan, kuwa kugu haya waa un ariiqii gaaladii ka horreysay ay mareen bay hayaan. Saasuu ilahi subxana wa tacaala. Waqad makara aladiina min qablihim, nabiga lala hadlahay, annagana ayadda waynala hadlaysaa oo gaaladu hadda meelay joogtaba ma jiifo, islaamkaasuu ku tirtiri lahaa yuu ka shaqaynaya. Markuu qayb islaamnimada ka mida dumiyaba waxay qorshe u dejinhayaan qaybta labaad inay baabi'iyaan. Makriga iyo dhagarta iyo qorsha yani u dejinta islaamka baabi'intiisay ku sugan yihiin. Kuwaas kuwii horreeyey baa se ahaan jiray. Waqad makara aladiina min qablihim. Makriguna waxaa weeye iisaalu linsaani ila almakruuhi min xaysu laa yushcir. Qofka insaanka ah oo dhib la gaadhsiiyo meel uusan ka dareemaynin oosan xisaabta ku darsanaynin laga gaadhsiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi falilaahi almakru jamiican, makriga dhammaan abaalkiisa asaga ahay. Kuwii hore makrigoodii ilahay baa ka abaalmariyey, kuwaan dambe makriga ay islaamka ku samaynayan muslimiintana ilaahay baa ka abaalmarinaya jazahooda adduunyada aakhirada la gaadhin. Ama falilaahi almakru jamiican waxaa loo fasiray makriga ilaahay baa mulkiye oo leh. Dhibaatada qof inta loo dego si qarsoon loogu dogo la gaadhsiiyo, ilaahay baa makriga asaga iska leh. Waxaa abuura, iijaadiya ee tadbiirtiisa iyo maamulkiisa iyo qadihiisa iyo qadartiisa uu ku socdo waa Allah. Qofuuna ilaahay la doonin makri in la gaadhsiiyo, makri lamaba gaadhsiin karaba. Ha ka baqina marka, ilahay baa idinla jiro. Makrigoodu wuxuu noqonayaa baabaa buu noqonaya. Yaclamu maa tagsibu kullu nafs, naf kasta waxay shaqaynayso waa ogyahay, waxay u dhaqdhaqaaqayso, isku dayeyso waa la socdaa subxaana wa tacaala. Ciddii nafta iyadaa sharta ay maamulayso astaahishana naftii baa lagu fasixi oo la marinhaya. Ciddii aan astaahilinna oo ilaahay garab u yahayna maamulkii shartii lala damcay baabaa bay noqonaysa. Wasayaclamuuna kufaaru liman cuqbaddaa, kaafiruna waa la aqriyay, ka gaalka ah waa jinsi markaas, alkufaaruna waaba jamci gaalada idlayn hayay wey. Kaafir haddaad tahana waa jinsulkaafir. Gaal meeluu ku imaado wuu iman doonaa, ama gaaladu way iman, way ogan doontaa liman cuqbaddaa, daarta aakharo cidhibteedii maxmuudada ahayd ee qiimaha badnayd dadka yeelan doona way ogaan doonaan. Ma ayaga ma muminiinta way ogaan doonaan, waa muminiinta. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu kufriyey, lasta aduu matihid nabi allow mursalan ku la soo diray matihid. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah, ilaahay baa ku filan shahiidan markhaatinimo ayuu ku filan yahay, beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiinna uu u markhaati noqdo. Waman duulna waa ku filan yahay markhaatinimo Cindahu asaga agtii u ahaaday cilmu lkitaabi, kitaabkii aqoontiisa uu ahaaday. Gaalada waxay ku odhanayaan lasta mursalan, waa af qallafsan wey, lasta mursalan. Yaasiin waalqur'aani alxakiimi inaka la min almursaliin, saasuu Ilahay ku jawaabay subxaanahu wa tacala markay sidaan dhehe, ma garanaysa lasta mursalan. Nabiga waxaa lagu waxaad ugu jawaabtaa kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa ku filan markhaatinimo aniga idinka uu noo markhaati noqdo inaad idinku kuwa beenta sheegaya tihiin, anigana kii agtiisa laga soo diray aan ahay, maya bilcagsi inay tahay Ilahay baa markhaati gashanaya. Yaa ka sarreeyey subxana wa tacaala? Qul ayu shayin akbaru shahaadatan min Allah. Waxaa kaloo markhaati gashanayaa man cindahu cilmu lkitaab, kitaabkii Towraad aha ama Injiil aha aqoontiisa dadka uu ag yaallo. Waman cindahu cilmu lkitaab waa kuwii rumeeyey oo ahlu kitaabka ku rumeeyey kutubkood wixii ku yaallay oo nabiga inuu nabi Ilaah yahay oo astaantiisu saatay oo magaciisu saatay oo meesha uu ka soo bixi doono, kuwaas ay markhaati kacay, kitaabkoodii ba caddaynay. Haddii dad mu'miniin oo saxa oo runta ka sheegay kitaabkoodii ay yihiin wey. Ama man cindahu cilmulkitaabi, lawxulmaxfuudka cilmigiisa midkuu agtiisa ahaaday oo Allahu subxaanahu wa tacaala. Waman cindahu cilmu lkitaab waa qur-aanka dadkiisii oo aqoonta lahaa, ululcilmiga ahaa, Ilahay baa markhaati gashaday, rasuulkana way u markhaati noqonaya. Suuratu Ibraahiima makiya, aayaatuhaa 52 aaya, oo suuradda 14aad qur-aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Hada kan kitaabun wey, kitaabku anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adi aan kugu soo dejinnay, litukhrija annaas dadka inaad ka saarto, min adulumaati mugdiyada inaad ka saarto, ila annuur nuurka inaad u saarto darteed aan kugu soo dejinnay, biidni rabbihim, biamri rabbihim, rabbigood amarkiisina aad kaga saarto, ilaa siraati alcasiizi, ilaahygii qaalibka ahaa waddadiisii aad u saarto, alihi alxamiidi almaxmuudi la ammaanayo la mahadinayey subxaanahu wa tacaala. Kani kitaabu waxaad akhrinayso oo ummadda u gudbinayso waa kitaab anzalnaahu annagaa soo dejinnay buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Yaan ku soo dejinnay? Ilayka adaan kugu soo dejinnay, meel kale maaha. Maxaan u soo dejinnay? Dadka inaad mugdiyada ka saarto nuurka iyo iftiinka ilayska inaad u saarto, mugdiyada kufriga inaad ka saarto nuurka iimaanka inaad u saarto, mugdiyada dalaalada baadinimada mugdiyadeeda nuurka hidaayada inaad u saarto. Inta mugdi oo kale, mugdiyada jahaalada iyo nuurka cilmiga, biidni rabbihim, rabbigood baana sidaa ayada amray subxaanahu wa tacaala, ama bixukmi rabbihim, rabbigood baa xukumay, bicilmi rabbihim, rabbigood ayaa middaa ayada la socda oo raalli kaa inaad samayso. Xaggeed u saaraysaa oo ku hanuuninaysaa? Ilaa siraati alcasiizi alxamiid, ilaahaygiiga casiiska ah ee haalibka ah ee wuxuu wata aan la hor istaagi karin. Meesha nabiga waxaa la tusayaa diintan asaga loo dhiibay Ilahay inuu wato taraynayso adduunka qabsanaysana ayado inay noqon doonto. Waa xamiid oo Ilahay fii ficaalihi wuxuu addoommaha u sameeyey waa lagu mahadiya. Astaahilkooda wuxuu ahaa alxamdu lilah aladii anzala ilayna alkitaaba inay dhahaan, Ilahay kitaabka noo soo dejiyey, wa anzalahu calaa khayri khalqihi Muxamed inay dhahaan oo Ilahay ku mahadiyaan yaa astaahilkooda uu ahaa, waxay mudnaayeen kaasu ah. Allahi siraatillaahi, Ilahay waddadiisi inaad ku hanuuniso, alladii allihii lahu uu ahaaday maa fi samaawaati, samooyinka uunka ku sugan, wamaa fi lardi, arlada uunka ku sugan. Wa weylun halaag lilkaafiriina kuwa gaaladu u sugnaaday, min cadaabin buuna ka qaban doonaa cadaabku shadiidin daran baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Siraatillaahi wey, Ilaahay waddadiisii baad ku hanuuninaysaa. Ilaahaygaas waa kee? Alladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, ifka aan joogno ka sare iyo ka hooseba Ilaahaygii lahaa, mulkan lahaasho ku lahaa, khalqan abuuritaan ku lahaa, iyo iijaadan, cabiidan isticbaadsi iyo addoonsi iyo meeshuu raba inuu mariyo Ilahaygii ku lahaa. Ilaahaygaas waddadiisa yaad ku hanuuninaysa. Wa weylun baa Ilahay halaakun wey, halaakun halaag iyo baaba wey. Weylku waxaa weeye wa'li waxa la yidhahdo annajaah baadi ah naqiidkeeda didkeeda wey. Wa'ligu waa najaah, weylkuna waa halaag. Shidatu cadaabina waa lagu fasiraa, laakiin min cadaabin maadaama ay ku xigto shidatu cadaabina ku fasira. Weylun halaag iyo bac ayaa u sugnaaday lilkaafiriina min cadaabin ay ka halaagsamaan, cadaabku shadiidin adag. Aladiina kuwaasoo yastaxibuuna dooranaya Alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd cala alaakhirati ka dooranaya. Wayasuduuna annaasa, dadka ka reebaya, can sabiilillaahi, can qabuuli diin illah, diinta ilahay inay aqbalaan ka reebaya. Wayabquunahaa, sabiishii Ilaahay diintii ku dalbaya, ciwajan qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaal, baadi bay ku sugan yihiin, dalaalku baciidin fog ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa cadaabka daran leh waa kuwe? Waa kuwa adduunyada, kuwa gaalada ahee adduunyada aakhirada ka doortay wey. Adduunyaday u xeshaan birbirkeeda iyo raaxadeeda iyo say rabaan inay aan la qaydin, la xidhin, waxay rabaan ay dhahaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Adduunyadaasay ka doorteen aakhiradii, iimaankii iyo is-ilaalintii, isdhowrintii. Wayasuduuna annaasa can sabiilillah, dadka waxay ka hor istaagahayaan diinta Ilahay inay aqbalaan oo qaataan bay ka hor istaagayaan oo diidayaan kuwa atbaacdooda shubuhaad iyo balaayay ku aqrinayaan. Wayabquunahaa ciwajan, waddadii Ilaahay, diinta Ilahay bay ku dalbayaan qallooc, macnaha inay ka weecdaan waddadii Ilaahay baan raadinaynaa bay ku leeyihin, xaqa annaga haynay leeyihin, xaqiina ka tagaba aba ka weecdeenba, ayagoo meel kale u socdo iyo xaqii baan ku soconnaa oon raadinaynaa ayay ku leeyihin. Ama yabquunaha ciwajan, qallooc bay ku dalbayaan. Waa maxay? Addoommihii Ilaahay xaqa watay ayay rabaan inay ka weeciyaan. Ama yabquunaha adduunyadii damiirka loo celiya waa la sheegay, addunyadii bay ciwajan qallooc ku dalbayaan. Adduunyada qallooc ugu dalba waxaa weeye waddadii xaqa ay ku heleed laga tago oo xaaraan adduunyadii lagu cuno wey. Waa la qalloociyey marka adduunyada si loogu talagalay ama in loola dhaqmo la rabay loolama dhaqmo. Ulaa'ika fii dalaalin baciid, baadi fog oo xagga ka fog yay ku sugan yihiin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaa, ma aana dirin, min rasuulin, rasuul maana dirin, ilaa bilisaani qowmihi, qowmkiisa luqadooda mooyeene kuma aana dirin af kale, liyubayina, inuu u caddeeyo, lahum, ayaga uu caddeeyo xaqii uu waday daraaddeed baana ugu dirnay. Fayudilu llahu, markaa Ilaahay wuu baadiyeynayaa, man yashaau, ninkuu doono, wayahdii, wuu hanuuninayaa, man yashaau hidaayatahu. Wallahu Ilahay alcasiizu alihi haaliba weeye, alxakiimu ee farsan subxaanahu wa tacaala fii suncih. Rasuul ma aana dirin rususha Ilahay ka mida ilaa waxaan ku dirnay bilisaani qowmihi, qowmkii uu ka dhashay luqadoodii asagoo ku hadlaya, waxyigii ku soo degayna luqadii qowmka asaga ah uu waxyigii asaga ah ku soo degay, saasaan ku diraynay rasuul rususha ka mid a. Maxaan rasuulka aan uga dhignay bilisaani qowmihi ku lagu diray, waxyigii ku soo degayna ku socdo bilisaani qowmihi? Liyubayina lahum, liyufahimahum, xaqa inuu fahansiiyo oo uu caddeeyo daraaddeed oy turjumaan u baahanin baan saa u yeelino Ilahi subxana wa tacala u yahay. Marka aayadda culamada qaar baa ishkaal ku soo aroorsa, waxay dhaheen nabigu bucuuha ila alkhalqi kaafa, uunka dhan baa loo diray, uunkana waa kala luqada badan yihiin. Maxaa marka Nebi Maxamed luqadiisii carabi besa looga dhigay, qur-aankii nabiga ku soo degayna carabi besa looga dhigay, maadaama nabigu uu yahay rasuululcaalam, qur-aankuna uu yahay kitaabulcaalam, intaasoo loogu adduunka uu ku hadlo waxii ku hadlaya kulliba maxaa loo soo dejin waaye? Culimadu waxay leeyihiin nebiga luqaduu ku dhashay ee Ilaahay u dooray baa carabigaba ahayd sala allahu calayh wasalam. Qur-aankana waxaa carabi loogu soo dejiyey ee qur-aanka carabigu intii carabiga ku hadlaysay carabigu wuxuu watay ku bayaaninaya, intii kalena waa loo tarjamay, tarjamada ayaa loo tarjamay oo loo fasiray, yaa wax u bayaaninaysa, dhibba maba jiraba. Haddii laakiin laga dhigi lahaa waxyigii iyo kitaabkii Ilaahay furqaankahaa ku luqa kasta ku soo dega hadduu noqon lahaa, dhibaataa imaan lahaydoo in luqaadka qaar la taxriifiyo la bedelo ayaa fududaan lahayd, in tafsiirkii qur-aanka la isku khilaafo. Maxaa yeelay luqada markay carabi tahay hal carabi ahay ku socotaa, laakiin markii luqo kale oo tarjamo ah qur-aanka uu ku soo dego, tafsiirkii luqada ayada, cibaaradii luqada ayada ay cabirtay iyo tii qur-aanka in isma waafaqsanaan dhaho laga doodo oo khilaaf diintii la geliyo yaa ka dhalan lahayd. Saa daraaddeed qur-aankii waa ka carabigu wey, dadkii carabiga yaqaanayna carabigu wax ugu bayaaninaya, dadkaan aqooninna aayar baa loo tarjimanhayaa, bas arrintu way dhammaystiranta. Yubayina lahum wayudilu llahu, markii wax loo bayaanayo dadkii xaqii la tuso, loo caddeeyo, loo kashifo, Ilahay ninkuu dalaal la doonayna ma fahmayo, waa barbar maraya. Ninkii Ilaahay hanuun ula doonayna qur-aanka wax oga ifayaano uu ka fahmaya oo raacaya. Wallahu alcasiizu alxakiim, midka awoodda u leh waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ninkuu rabo inuu hanuuniyo, ninkuu rabo inuu baadiyo, awood asagoon baa u leh subxana wa tacaala. Waana xakiim oo ciddii baadinimada astaahishuu Ilahay baadiyeynaya, ciddii in la hanuuniye astaahishana Ilahay waa hanuuninaya. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay, Muusa baan dirnay, nabiy llahi Muuse calayh salaam, biaayaatina aayadaha anagii cadcadaa baan la dirnay, an akhrij saar, qowmaka qoomkaada, min adulumaati mugdiyada ka saar, Ila nuuri, nuurka u saar baan la dirnay. Wadakirhum, kuwaani, biayaami illaah, dhacdooyinkii Ilaahay kuwaani. Ina fii dalika, amarka asaga ah, la aayaatin, dalaalaad baa ugu sugan iyo tusiin, likulli sabaarin, sabir badane kulligii, shakuurin, shukri badane kulligii baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Ama sabaarkoo shakuurin, shukri badan. Adig keliya saa ma ahayn arrintu, waxyigu adig gaar kuguma ahayn, kitaabka iyo takliiftuna adig gaar kuguma ahayn. Nabiyullahi Muusa baan dirnay biaayaatina, aayadaha anaga sagaalkaa baan la dirnay. Waxaan ku amarnay an akhrij qowmaka min adulumaat, dulumaat alkufri, ila nuuri, ila nuuri liimaan. Wadakirhum, ku waani oo tusi, biayaami illaah, dhacdooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u dhacay, intii nicmaysatay oo wanaagsanaatay adduun iyo aakharaba, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey iyo dariiqa ay ku kasbadeen u caddee. Intii Ilaahay u halaago baabi'iyeyna waxa sababay halaaggii asagaha oo caddee. Dadka xusuusi taarikhdii hore martay ku akhri. Ina fii dalika la aaya, dadkoo waqaacida Ilaahay iyo dhacdooyinka Ilaahay iyo ayaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamkaa soo maray dadkoo la baro, waxaa ugu sugan dalaalaad waadixaad ay ku kala karaan ciddii xaq lahayd iyo ciddaan xaq lahayd. Midkuu ugu sugan yahay waa kee? Likulli sabaarin shakuur, waa midka sabarka badan, shukriga badan. Labadaas sifo Ilaahay uu siiyey waa mu'minka kaagwaya ka intifaacsanaya waanada. Wadkur, ka sheekey, id waqti qaala Muusa uu yidhi liqowmi, qoladiisi uu yidhi: udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisii, calaykum, dushiina uu idiin nicmeeyey, id waqti anjaakum, Ilaahay uu idin badbaadiyey, min aali Fircawn, Fircawn iyo dadkiisii uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinhayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna, waqti ay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiina ay gowracayeen, wayastaxyuuna, ay reebanayeen, nisaa'akum, yastaxyuuna yabquun, ay baaqi yeelahayeen, nisaa'akum, haweyntii. Wa fii dalika, amarka asaga waxaa ku sugan balaa, ibtilaa baa ku sugan, imtixaan iyo ikhtibaar iyo musiibo, ibtilahu min rabbikum, Rabbigiin ka ahaaday, ibtilahu cadiimun, weyn ayuu Ilahay subxaana wa tacaala. Ka sheekee Nabi Muuse, nabi Allow, waqtiguu qoomkiisa u yidhi: udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadii Ilaahay xusa uu idiin nicmeeyey. Nicmadii ayada Ilahay uu nicmeeyey way badan tahay, waxbaa laga soo qaaday. Waxyaabaa Ilahay ugu nicmeeyey waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey Fircawn iyo junuuddiisa, ciidamadiisa, ayagoo horay idiin dhadhansiin jiray, yasuumuunakum yaduuquunakum, horay idiin dhadhansiin jiray, idinku mayrici jiray, idinku maamuli jiray suu'a alcadaab, cadaabka u xun idinku maamuli jiray, si xun bay u ciqaabi jireen oo addoonsan jireen. Marka suu'a alcadaabi baa Ilahay subxana waa war dhammaystiran. Wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, ayaddu maxay tusaysaa? Su'aal cadaabka waxaa soo gelaya yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, way soo gelaysa su'aal cadaabkay soo gelaysa. Maxaa loogu daray hadday soo gashay? Waxaa loogu daray yani cadaabka u xun oo min hayri dabxin ah ayay idin dhadhansiin aan gowrac ahayn. Gowracna waa idinku dareen haddana, oo ah wixii ragga ay gowracaan, wixii haweena ay u khaadimahayaan, guryaha u tirtirhayaane ay reebtaan. Wa fii daalikum haddaan u celinno yasumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna, haddaan u celinno ishaarada balaa-un, ibtila iyo waxay noqon imtixaan iyo musiibo oo Rabbi ka socotay oo idinku aad kasbateen oo weyn bay ahayd. Haddii wa fii daalikum ishaarada loo celiyo anjaynaakum, balahu wuxuu noqon nicmayn buu noqon. Wa fii daalikum kiinaas badbaadintaa lidinka badbaadiyey Fircawn waxaa ku sugnaaday oo ahaaday balaa-un, nicmayn, balahu min rabbikum kaasoo cadiimun wey. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, la wallaahi baan ku dhaartaye, in shakartum, haddaad shukrisaan, la asiidannakum, waan idiin siyaadinaya, waan idiin kordhinaya, walain kafartum, haddaad kufrisaanna, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, waa daran yahay buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Ka sheekee nabi Allow, Rabbigiin waqtiguu cilaamiyey, rabbigii rabbi idin aha ayaa ogeysiiyey. Ta'adana iyo adana waa isku macno, sida awcadda iyo tawacada ay isugu macno yihiin. Waa ogeysiiyey Rabbi baa iclaam iyo ogeysiis iyo digtiin iyo indaar idinku soo dhex tuuray. Digtintu maxay ahayd? Dhaara Ilaahay uu dhaartay subxaanahu wa tacaala oo ku dhaartay: lain shakartum nicmatii, haddaad nicmadeyda ku shukrisaan, fa aamantum wa atactum, aad Ilaahay rumaysaan, nabiga aad ateecdaan, la asiidannakum nicma, nicmada waa idiin siyaadinaya, waa idiin kordhinaya, barwaaqaha iyo baraaruhu waa idinku sii tira badanaya. Maxaa la ashukru cala anicmati Waxaa wey qaydun lilmawjuud, nicmada aad haysato dabar buu u yahay, xadhig buu u yahay. Wa saydun lilmafquud, nicmada kaa maqanna uwaadh iyo soo qabasho ayuu u yahay wey. Marka haddii la shukriyo, Ilahay nicmadii waa ziyaadinaya. Lain shakartum la asiidanakum, waxaa kaloo lagu fasiray lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, calaa taacati, taacada ay daacdeen haddaad iigu shukrisaan, ateecida aad ateecdeen aniga Rabbi ah ood iga dambayseen siraadka iigu socotaan, haddaad iigu shukrisaan, la asiidanakum thawaaba, thawaabkaan idiin siyaadinayaa waxaan tira lahayn oo abaalaad helaysaan addunya aakhira. Walain kafartum, nicmadayda haddaad ku kufrisaanna, ina cadaabii lashadiid, cadaabkaygu waa daran yahay addunya aakhira, ciqaabteydii halaagayga idin qabanaya, nicmadii waa laydin dhaafinaya. Wa qaala Muusa, nabiy llahi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad kufrisaan, antum idinka iyo waman fi lardi, duulka dhulka ku sugan oo dhan, jamiican xaaluu yahay mankaas iday, fa ina Allaha Ilaahay lahaniyun, kii maarmo weeye, can khalqihi, xamiidun maxmuudun, kii la faaliyo, bificaalihi lagu faaliyo lagu ammaano weye subxaanahu wa tacaala. Nabiy llahi Muuse odhanaya qoomkiisa buu odhanaya: idinkan qoom ii ah ee liikiin soo diray kowdhi, man fi lardi jamiican, inta insi ah ee arlada ku sugan oo dhan hadday Ilaahay ku kufriyaan oo cisyaan bannaanka la istaagaan, fa ina Allaha la haniyun can khalqi, Ilahay waa idinka maarma, waxba uma dhimi kartaan, waxba kaga goyn maysaan, idinkaa isbaabi'iyey. Waana xamiido, mar kastaba Ilaahay waa ammaanan yahay, waa mahadsan yahay addoomihiisa nicmada uu samaynhayo iyo galladaasuu ku ammaanan yahay subxaanahu wa tacaala. Alam ya'tikum, miyuudan idin soo gaadhin, naba'u ladiina, kuwii akhbaartoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ee ahaa, iyo wacaadin Caad, qowmi Caadin, wacaadin Caad ah, qowmi Nuux, nabiy llahi Nuux qoomkiisii ahaa, iyo wacaadin Caad, iyo wathamuuda Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum xaasuuna ogeyn kuwa ayaga ah ila Allah, Ilaahay mooyeene. Jaa'a-thum, waxaa soo gaadhay, rusuluhum, rusushoodii baa soo gaadho oo imaatay, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayay ula imaatay. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum baa u timid, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad bay ula timid. Faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii bay, fii afwaahihim, afafkooda ku celiyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: innaa anagu kafarnaa, waan diidnay, bimaa ursiltum bihi, wixii laidinla soo diray waa diidnay. Wa innaa anagu la fii shakin baan ku sugannahay, mimaa kii aan ka shakisannahay, tadcuunanaa, aad noogu yeedhaysaan, ilayhi asaga, shakigoo muuribin muuqicin, kusii ridahaya, fi rayn, shaki kale kusii riday. Ilahay wuxuu lehay: muu idin soo gaadhin naba'u ladiina min qablikum, ummadihii idinka horrey akhbaartooda, qowmi Nuux, nabiyullahi Nuux qoomkiisii akhbaartoodii soo idinma soo gaadhin, Caad, ree Caad akhbaartoodii, ree Thamuud, kuwii kuwaa ka dambeeyey, kuwa ayaga kuwaa ka dambeeyey, laa yaclamuhum ila Allah. Qowm Nuux waa laga warramay, qowm Caad waa laga rabay, Caad iyo Thamuud gadaashooda iyo nabigeena dhexdiisa, ama Nabi Ciise iyo nabigeena dhexdiisana waxaa ku sugan waxaan la ogeyn. Saas daraaddeed Cabdullahi bin Cabbaas ma ku odhan jiray: bayna Ismaaciila wa bayna Cadnaana 30 aban laa yaclamuhum ila Allah. Cadnaan iyo nabiyullahi Ismaaciil waxaa u dhexeeya 30 aabbo oo waxay ahaayeen cid garanaysa aysan jirin. Kadaba nasaabuuna buu dhihi jiray, kuwa abtiriya dadka been bay sheegeen, oo nabiga abtirkiisa ama abtirkooda ilaa nabiyullahi Aadam geynay ama Cadnaan dhaafinhaya, kuwa Carabta been bay sheegeen. Maalik ibnu Anas, imaamkii weynaa, imaam daabir hijra, uu karhi jiray dadka abtirkooda intay qaadaan ilaa gaadhsiinaya, ilaa Aadam gaadhsiinaya. Maxaa yeeley Ilahay baa yidhi ummadaha ayaga Allah mooye wax ogba ma laha, Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Waa taariikho aan laga warramin iyo ummado aan laga warramin waxay ku sugnaadeen. Saas daraaddeed maba bannaanaba nabigeena abtirkiisa inaad Cadnaan gudbiso, maba bannaano. Limaada? Waxaa laga yaabaa aabba uusan u abtirsanayn inaad ugu abtiriso, wax sugan ma ahe. Nabi Maxamed oo aabba aan dhalin aad dhalshiisana mushkilo wey. Jaa'athum rasuuluhum bilbayinaat, rusushoodii mucjizooyin cadcad ayay ula imaadeen, tusayso inuu Ilaahay dadkan ayidsan yahay oo kaalmaynayo. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahoodii bay afkii ku celiyeen. Gacmahoodii ayaga gaalada ay lahaayeen ayaga afkoodii yay ku celiyeen. Way ku celiyeen waa maxay? Yani intay u cadhoodeen rususha Ilaahay ayay gacmaha u qaniineen, caduu calaykum alanaamila min alghayd oo kale. Ama faradduu aydiyahum fii afwaahihim ayay ku celiyeenoo tacajub iyo yaab, afqabsi, ma haddaad waxaan keenteen Ilahay gele, saasay dheheen.
Faraduu aydiyahum fii afwaahihim, waa guulguuleenoo waxay dhaheen shib us, ma hadli kartaan mar damba, waxaa laidinkama maqli karo. Inta waa loo fasiray. Waa haddii damiirkii aydiyahum fii afwaahihim ayaga afkoodii lagu celiyo. Waxaa kaloo loo fasiray faraduu aydiyahum, ayaga gacmahoodii gaaladu, fii afwaahihim, afwaahi rusul, rususha afkoodii bay ku celiyeen, intay la boodin bay afka dhab siiyeen. Waxaa mar dambe annagaa idin maqlayaan kan afkaana la hayaa, rususha afkaa la qabtay. Maya, hadalkii iyo dacwadii ay wadeen bay afka rususha ku celiyeen. Shib naga dhaha, mar dambe waxaa sheegina. Qofka haddii hadal waday aad ku celiso waa afjaday, dadka waa afjaday baa la dhahaa. Warkaygii buu afka ku celiyey, macnaha way diideen, way diideen baa laga wadaa. Faraduu aydiyahum fii afwahihim waxaa loo fasiray nicamtii ayaga nicmo u ahayd ee Ilaahay ugu nicmeeyey, ee nicmo u ahayd fii afwaahihim afkoodii ku radiyeen. Macnaha wax nicmo ah oo diina oo khayra oo barwaaqo adduunye iyo janno aakhare iyo raxmad aakhara yaa Ilaahay rususha ugu soo dhiibay. Wixii asaga ahay nicamtiha way iska celiyeeno, diidadii rususha ay diideen yay nicmadii ku celiyeen. Ilahay waa ka ceshaday nicmadii, xaqii ma qaadanin, kuma badbaadin. Wa qaaluu waxay dhaheen markay diidayeen, innaa kafarnaa bimaa ursiltum bih, waxaad laydinla soo diray oo diina annagu waa diidnay, waa ku kufrinay. Maxaa yeelay aan u kufrinayna, wa inanaa la fii shakin mima tadcuunana ilayh, waxaad noogu yeedhaysaan shaki baan ka qabnaa. Weliba shakigu shaki sahlan ma ahee, waa shaki muriibin, shaki kaloo sii culus iyo tuhmo iyo waxyaaba khalada aad wadataan oo dadka meel jin aad u hogaaminaysaan shaki nagu dhalinhayo. Shakigaasaan idinka qabnaa, idima raacayno. Sal Allah waslam barak cala sayidina Maxamed